Ku dhajisay. Marka wuxuu rabaa wuxuu asaga maray inuu asaga mariyo, aniga naqaska laygu dhajiyo. Anigana waxaa ma rabo. I just need a peace. Ilmeheennan inaan korsano, move on. Lawyeradda buu ii geeyey. Divorce inaan kala qaadanaa raba. Lawyeradii aan la hadlay, waxaan ku iraa, waa asaan la hadlaya, banaankaan la istaagay, waxaan ku iri, "We don't have to do that. Haddii aad u baahato caddayn ah ama inaad naag Africa kasoo guursato, soo keensato kale, ama si kale aad u rabtid, ii imow, markaas oo kuu saxiixayaabaa ir masaajidkaa laga sameeyaa. Haddii aniga aan rabana, anaa kuu imaanay." Anaa rabooday, asaga ma raboon. Markaan u baahday ninkayga hadda wuxuu xariisanahay, waa wacay: "Abo, waxaan rabaan kuri waraaq divorce inaa ii samaysid." Meeqa sanaa kasoo wareeg? 2016. Waa hal maroo kale aan isku noqonay oo asagana wax yar iskaga taataaban rabo. Hal maroo kale aan isku noqon, wax yar iskaga sheegsan, laakiin waa 2016 divorcekaas. Markaas intaas peace aan ku wada joogin, ilmaheenna waa isla korsanayn. See ku dhah? Markaan u baahday waa wacda. Maxaan ku iri? "Abuu, saasaa rabaa, maxaa ku falaysa? Waa u baahanahan," ku iri. "Nin miyaa guursatay?" Imuusan dhihin, laakiin waxaan ku iri, "I need a divorce letter. Xagee baa laga sameeyaa?" Waxaa laga sameeyaa masaajidka. Maxaa liiga baahan yahay? Bas yiri. Haddaan xumaata u geysan lahaa, iima sameeyeen. I know waxaas ma samayn kartid, sirtaas ma haysatid. Adig maskaxdaada waa empty. The only thing maskaxdaada ku adiga ku qufulan waxay tahay inaad adeerka roona u dirsan, inaad ninkaaga xabsi gelisid, inaad nin ilmahaaga aabbahood xumaan u samaysid, inaad ilmahaaga aabbahood ka jartid. Xaliima Masaasad saas miihi. Aniga ilmahaygii aabbahood friends waa. Aniga asaga basaa isweynay, calafkaanana kala wada. Okay, but we have no problem whatsoever. Qisadayda haddaan ka hadla hadda, haddaad u geysid, he knows inaan all the time ka hadlo. He knows that. Weligayaan ka hadli jiray. He knows that. Hadda u gey nambarkiisa, halkaan idinkugu soo qoro, call him. Qisadii idinku dhex naagta ee suuqa ee ex wifekaaga suuqa ka sheegaysaa dheh. Walina wax ka bedelo, waxba ma ka bedela, because wuu yaqaanaa since markaan cunug yariiso 16 sano jira ahaa. Hadda anoo intaan la ekaadaan saa u agtaagnaa. He knows markaan soo jeedo waxaan ka fakarayo. He knows markaan sii jeedo waxaan ka fakarayo. He knows what capable of I am. Wuu yaqaanaa. Marka ma adigoo maskiinoo Xalima Masaasadaho dhuusiya xaar isku qastay wax ka bedelaya ama lawyer u noqonaya? Ma wey muu noqonaysa. Waa ka samaysta waraaqda, wuuna isiiyey. Inta markaa imidna hawlahaygii baan qabsaday. Inaan wax qabsan karo waa arkay, inaan shaqaysan karo waa arkay, inaan keligay gaari gadan karo waa arkay. Gaariyaashaydaa ku mashquushay. Midaa waxaale waxay dhahaysay oo intaasoo gaariya meel miska bedeshay. Adigu intaad masaasada dhuuqaysay, xanta dadkana ku socda, anigu waa shaqaysanaya, laba shaqaan ka shaqaynay. Okay, intaad xanta dadka u socotay, masaasada sariirta la saarnayd, ama fucking waa shaqaysanay. Okay, seen ku dhah? Mid baa xala saas dhehaysa waa baabuurtan tirada badan oo iska babedelaysa sheegaysana. Xaga mida waxay ku hadlaysa ninkeeda, waxay ku sheegaysa gaari qanaxa. Gaariga qanaxa waxaan usoo qaataan kuu sheegaya. Gaariga marka aniga kasoo tegayay, Felis waa ku salaamay naadir macaan. Marka aniga kasoo tegayay, anigana gaari baan lahaa, asagana gaari buu lahaa. Kiisu 8000 buu ahaa, kayguna intaasoo kale u ahaa. Aniga kayga markaan soo baxay waa soo gata because intaa imaanaya. Okay, 2016 ilaa iyo 2023 meeqaa u dhaxaysa? Soo qora Xaliima Masaasad, soo qora meeqaa u dhaxaysa Xaliima Masaasad, Mrs Dhuusiya Xaar. Wax sax Xaliima Masaasad 7 years waxa isku raacdiina arkaya.
9 years, 7 years, car waxay isku raacaan, wiil waxay isku raacaan. Your fucking brain now. Badana warka wada Xalima Dhuusay ahayd. Nimanka anuu hal nin besaaba ka arkay, hal nin bes baa qol iga soo furtay, asagoo nin ragu naag qol ka soo furtay. Waa naag naftu ku daba oroday, xiidmuhu saas ula baxay xaloo dhan xiidmuhu la ordayay, xiidmuhu la orday. Balaa xiidma waa nin rago xiidma la ordayay xala kaasaan ka ah. Bala xiidmaha kaa soo riday, muxuu xiidma la baxa xalay? Ubucda ubuc naag islaameed oo ayadu nafteeda ka hadlayso inta gacanta gashtay, waa ubuc buu saa ula soo baxa. Marna xiidmuu la soo baxaa, marna dhiig buu la soo baxaa, marna madax buu la soo baxaa. Alla qasal badana. Faarax xiidmaan u bixiya. Marka Faarax xiidmo, xiidma la bixe, naag la tartame, naaga naagays. Dhagayso si fiican, dhagaha u fur. Tukulush timir gaari waa agtaa sharaf Ilaahay waa u dhammaystira. Waxay hadalkay ku hadlaysan waa hadal shaqshaqan. Adigu ma qasi kartid, wasaqana kama dhigi kartid. Haddaad ka dhigtidna, I'm gonna fucking let you. Weliba waxaan kuleeyahay fogey, see ku dhah, fogey aan kuleeyahay. Waa ishubaa, waa ishubaa. Waa imid, markaa imidna waa shaqaysta, ninna waa guursaday. Kii hore oo uga baxay aan ahayn, nin fiican oo sharaf lahu ahaa. Mid baa xale waxaa maqlahay dhahaysa, "Walaale macaane, ninkay sheegayso ma ninkayguu ahaa?" Xalima Masaasad, yaa kuu sheegaya inuu ninkaaga ahaa xataa? Wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaana naagtaas been ka sheegay. Maanta gabar bay waxay ku dhahaysay tii muxuu ahaa magaceedi, magacaan u bixiyay muxuu ahaa, Abaysinsibaar Xalima Dhuuso bay waxay ku dhahaysay, "Walaale, ninka lacagta leh ooy sheegayso oo wax walba ka bixiyo oo cirka mariyo amuu ninkayga ahaa, saddex business buu leeyahay, meeshay degan tahayna waa degan yahay." What? What? Daciifnimada intaas leeg maxay tahay? Oo intan meel public-ga aad u asuumtid naag islaameed oo qiso ku dhacday ka sheekaynaysa, aad u asuumtid ninkaagu inuu ahaa ninkii berigaa gabadhaa qabi jira. Bal adinku waa yaabay, yaaba, waa la ooynaa kabacdi. Markaasay tiinaha ilaa iimaankay la adahay masaasadaas inay dhuuqaysa maahane ma shaqaysatee bay waxay tiri, "Anigaa kuu soo ogaana." Bal seebay kusoo ogaanaysaa? Maxiidmahaygay gacanta run u gashan, see kusoo ogaanaysa? Anuu ma sheegine, example baan usoo qaatay, magaciisana ma sheegin, weligayna kama hadlin. See ku ogaanaysaa? 50,000 may siinaysa? Ilaa waa gaaja. Maa shaqaysatid markaad gabar rabtid inaad ruufyaannimo lacag uga qaadato? Maa shaqaysatid naayaa isas dhuuso? Maa shaqaysatid? Shaqaysadee waa la shaqaystaa lacagtee. Ruufyaannimaad lacag ku raadinaysa. Markaas waxaad rabtaa inaad boqorada Daarood wax ka sheegto, ugaasadaad rabtaa inaad wax ka sheegto, nabadoonada reerkaad rabtaa inaad wax ka sheegto. Ma soo gaaraysid, never. Habeen meelaa maray maalin ma mari karta Xalima Dhuuso. You not, because you're nothing. You're fucking fake, fake, fake aata. Okay, you're not real, fake aata. Waa imid, waa shaqaysta, wiili garab istaagana Ilaahay baa siiyey, alxamdulilah. Laakiin yaa idiin sheegaya Xaliima Dhuuso maybe ninkaagu ah? Yaa kuu sheegaya? It was secret, qofna uma sheegin. Dantaydaa ka dhex arkay. Yaa kuu sheegaya? Nobody. Boqorad buu iga dhigay, Ilaah khayr ha siiyo. I was queen. Jidka markaan ku arkana ma salaami jirin because tanoo kale u qabe. Aniga iska kay maagaysa, talowma ninkaygu ahaa, talow talow ma ninkaygu ahaa, talow ma ninkaygu ahaa.
Iyaduna tiri, "Keen lacag, anaa kuu soo baaraya inuu ninkaaga ahaa iyo in kale. 50,000 keen." Ruufyaannimay rabtaa inay lacag ku samayso. Shaqaysan mayso. Masaasad bay sariirta la jiiftaa Xaliima, masaasad furuq ku dil oo fanta laguu og bes. Waa ii kala kacsanay. It was a marriage contract. Contractigu wuu dhammaaday. Contractiga hadduu dhammaadayna divorcekaygiaan ka qaatay. Bye bye. Dantiisu igu gaaray, anina dantayda waa ku gaaray. Maskiin divorce oo markaas shaqo weli aan helin, oo weli guri aan kiraysan, oo howlaheedu iska badan yihiin, oo ay ka cakiran tahay, oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, oo house wife ahayd, oo ilma haysatay, oo magacaysa nin albaabka usoo xirahayo, ka furayo, macalgaariga gaaska ugu shubahayaa qabay, oo hadda keligeed mur iyo gacana, oo ka baqaysa inuu dhaho, "Waad soo noqonaysaa, anaa ku og inaad waxba qabsan karin, adoo gurguuranaya xusulladaas ku socdaad soo noqonaysaa," ka cararaysaan ahaa. Ani been ma sheego. I have to runta inaan kuu sheego. Ama did ama yeel ama beene ama qaado, it's my life, it's my history, aniga igu dhaca. Okay, anoo labadaa ku socda, waxay guursada waayey oo wax ila hadla waayey oo shaqo waayey oo silcay, madoobaaday, oo abow macaana leh oo please isoo celi leh, picture aha la ii dhigay. I have to inaana jidkaas ku noqon. Gaariga qanaxaana meeshaasu ka yimi oo idiin sheegaya. You feel me? Waa ii kala kacda, say tahay iigu kala kacda. Ilaahay baa been caaya. Laba shaqana waa ka shaqaynahayay. Nin i take care garayana wuu i qabay oo aanan wax biila bixin haba yaraatee, no bills. Mar allaala markaa rabto, shan jeer haddaa rabto inaa ilmahaaga soo booqatay, tigidkaaganaa qabowdha. Five times haddaa rabto inaa baxdid, I'm gonna pay you ticket. So lacagtaydu waa save garaysta. Okay, I save my money because nin i take care garaynaya haysa. Is a contract, marriage contract. Adigu ma taqaanid dantaada. Hadhow waad cayla soo fadhiisanaysa, kaasay kana qabsiree ku guursa kaasay xag taloma ninkaygu ahaa. Ilaan Xaliima masaasad baa taa, maskaxdaada ma shaqayso. Your brain doesn't work. Hadhow waxay dhihi doontaa, "Ma iyadu shaqaysato, lacagta iyadaaba samayn kartee, nin maahan, wax kale ma taqaana miya?" Dantaydaan aqaanaa, baay macaan, dantaydaan aqaanaa. I buy a house. Haddaan lacagta save garaysan lahayn, guri ma gateen. I buy a house. Waxa keliya ka cararahayana waxay tahay anoo guurguuranayna ma ex ku noqdo. Ilaa runta inaa iska cadaystaan raba, walaalayaalo. Judge me all you want, laakiin never weligay ma dhihin. I know aniga xataa buntadeebilooyinkaygu hays qaladaad waa sameeyey. Hooyo adag miihi. Waa ooyey, waa farxay, waa jabay, waa kacay, and I'm a fine at this time. Okay, telefonoo qashtii hala ii gaday, wehelna waa helayo. Murugtii iyo wixii iyo fakarkii iyo balaayadii laygu soo aqriyay iyo wixii ma haysti. Dadaa hadhow waxay dhihi doonaan waa la abuse. Layma abusinay. Situationka siduu ahaa, storygaas sidaas ah, no one ever abused. Xataa ninkaas inta jeeroo isdagaalnay, wallahi billahi waa idiin sheegi karaa, waa tirsanta, kow iyo labaa la dhihi karaa. 90% reerkeenna peace aan kusoo dhaqan, isfahan. Laakiin calafkaa dhammaan. Nin xunna muusan ahayn, laakiin dadku way isku dhacaan. Markuu qofku wixii ku dhaca uu kasoo sheego, it does not mean it was abuse. Waa wax dhacay oo qise ah oo labadaa qof isxumaansadeen, qisadii kasoo baxday. Waa wallahi billahi waa la abuse. Oh my God, oo ninka maa ku dhex nool ilaa iyo hadda ninka way jeceshaa, iskaga noqodhe. Alla ninkaan gara waxba uma yaala. Waxa naagahaas masaasada ay ku jaqayaan oo sariirta la saaran yihiin haddaad dhegaysatay yaaba ku tali. Sariirta waxay la saaran yihiin oo masaasadaha ku jaqahayaan haddaad dhegaysatiin, qaracan baa idin dilaya. Gaarigii marka ani gaari cusubaa la ii galay.
Gaarigayga ugu horreeyay, gaarigayga labaad wuxuu ahaa RAV4. RAV4-na markaasay socotay 2016kii, naagaha dhan markaasay qaatay. Gaari kor u qaadan, hybrid markaas muusan ahayn, gaari kor u qaadan qurux badan buu ahaa oo maasha Allah dadka dhan ayna kula wadan. Markaas naagahii dhan, naagta hadeereba timid, gaariga cusub yaa u gaday? Yaa kuu sheegaya hadda Xaliima masaastad? No one is gonna tell you. Gabaraan saaxiib ahayn xataa waa ka qariyay oon reer qolalka isla ahayn, uma sheegin, because aniga contract baan galay. Waxaan ahay qof waxna gasha, waxna gudda, waxna goysa. Okay baan iri qofka inta okay iri, haddana ma khiyaani kari. I have to inaan sirtiisa u qariyo. Anigana danahaygu ii suubiya, Ilaah khayr ha siiyo, waana weheshadaa. Seen ku dhah, seen ku dhah, bes ma noqon sidiiba aniga asaga isku kadamay soomaa. Laakiin waxaygii dhan iyo alaabtii iyo magaciisigii, sharciyadii, wixii dhan uga haystaa. Sharciyada waa tuu ii diiday ilmaha uu igu yidhi haddaa ilmaha sharciyadooda kusiiyo, maadaama uu ahaa nin legalka sharciga iyo diin maxay ahayd iska ilaaliya. Wuxuu dhaha, "Abaay macaantu, maxay ahayd, dowladdu inayna qabsato abaay ma rabuu," yiri. Wuu ii diiday sharciyada, asagaana waxa dhan hayay. Ma la dagaala tanna marka example bay ahayd inaad qofka si kale oo aan dagaal ahayn wax uga dhammaysan kartay ahayd. Example bay iyadana ku timi. Waa taan baxay, gurigii aan tegi deganaan jiray aan aaday, sharciyadeeda kasoo print garaystay, lacagtaydii xaraystay, 10,000 iisoo dhacday. Isagana 6,000 lagu yeesha, because muusan rabin inuu dowladda waxeeda farafareeyo ilmihii maqan. Aniga laakiin waxaan ogahay 6 bilood inay ilmaha ay caadi tahay inaan wax ku xareey. 6 months ku xaraystay, 10,000 iisoo dhacday, asagana waxba uma soo dhicin, mana u sheegin. Shibaan ka iri. Biilkii buu goostay. Wuxuu yidhi, "Okay, aniga intaan lacagtaa iska bixinaya waxba idinma awoodo, iska raali." I understand, okay ayra buu, dhib ma laha, anaa intaas dabaraaya. Markuu lacagtii iska dhameeyana biilkiibuu waatuu biilkii bilaabay. Uu yidhi, "Iska nasaabo ay macaanta, iska seexo, intaasaa ilmaha biilaysay." I got it. Hadda anigu dayntii waa iska bixiyay, anaa hadda biilaya. Haddaan xumayn lahaa, balaayo keeni lahaa, askar keeni lahaa, dhibaato keeni lahaa, imuu caawiyeen. Anigana waa seexda, intuu hurdaan seexda, biilashan asagaa bixinayay. Sharciyadaydina si safe aan usoo qaata. Wii soo waca, wuxuu igu yidhi, "Sharciyadan kuu soo dira." Marka horena wii diiday, anaan weydiisan buu ila soo doontay. Wuxuu abaa adreeskaaga soo dirso, aan sharciyada kuu soo dira. Wuuna ii soo dira. Haddaan la dagaali lahaa, hadduu rabo meel dalan iyo reere muskood buu ka tuuri lahaa. Run baa wanaagsan, ilaan saxan saxan ku gud, saan saan ku gudtaa, xumaan samaysa, xumaanaa lagu abaalgudaa. Beentayba. Markaan guurkii yarkaa gabagabayga markaan ka baxay baan asaga wacay, anoo ilmaha afaarahooda u wacaya, ilmihiina inaan soo celiyo rabaa. Waa meeshaad shala dhan isku qaldayseen oo isku keenayseena. Fiiriya, dhagaha fura, qalbada fura. Waa wacay, situationkaygaan u sheegay oo hadda ma single baad? Single baan ahaa iri, guri qurux badanna waa deganaa, soo noqo, ilmihiina waa imaanayaan. Anoo markaas diidaya in ilmihii ay ogaadaan inaan aniga asaga kala tagna, because maysan ogeyn. Qof ayaga ka mid a umaana u sheegin inaan kala tagno. Marka waxaan rabay aabbahood iyo hooyadood happy isku ah inay imaadaan. Guri khataroo kala xiranna waa deganaa. Hadeeray waxay dhahaya waa faanaysaa. It's the truth, ma faanayo. Guri kala xiranaan deganaa oo laba saalootoo kala xiran oo carra allaa taalo oo laga shaqeeyey, laga shaqeeyey. Gaariguna waa brand new. Weliba kii waa iska bedelay, kii ninku ii gado cusba waa bedelay. Haddana waxay dhihi doonaan waa faanaysaa. Tan xaggee iska xaggee aada? Aniga run baan idiin taa runta idiin sheego, ma faanayaa? Asagana kiibuu ku taagan yahay. Aniga marka sheekada waxaan idinkugu sheega, maadaama uu asaga ugu yiri mayd baa tahay, waxba ma qabsan kartid, waad soo noqonaysaa, aniga la'aantay waxba ma noqonaysid. Yaa wax noqday? Macnaha labadeena yaa yimid? Ma anaa yimid mise adaa timid? Macaanida storyga aan idiin wado halkaas waay. Faanna maaha, magaciisina maaha. Number one, waxaaga peace ku dhammayso. Number two-na, qofkan waxaan waa uga dhamayn karta. You can be whoever you wanna be. I prove him wrong. Aniga ma bixin, ma gurguuran anoo rafaadsan oo kala magicsan oo kala hilibsan oo ilmahay kala wilibsan yihiin, laakiin asagaan keenay. Asaga ma kala hilibsanaa, shaqala-aan buu ahaa? Ma ahayn, wuu shaqaysanayay, guri buu deganaa, maasha Allah buu ahaa, mana uusan guursan. He was single.
Gaarigiis kamuu bedelin. Laakiin anugu gaari new aan haystaa. Is that fun? No. Naagtii maaragtay stay home momka ahayd oo halkaa kaa dambaysay oo maydka ahayd oo waxba qabsan karin oo halkaa fadhiday oo duqowday oo halkaa fadhiday oo laga dhammaystay oo magaciisiga ahayd, gurigaasay degantay, gaarigaasay wadataa, adayna kugu soo dhaweynaysaa, welcome. Hadhow waxay dhihi doonaan, maxay usoo ceshat oo maxaan usoo celin waay? Soo ilmaha aabood maaha? Waan usoo celin waay. Midda kale, xagee buu iga jira? Waa ina adeerkay, laba wada dhalatay baa na kala dhashay oo ilma adeera. Ku darsada xisaabta maskaxdan caanaliidada saad ugu shubayseen, masaasada ugu luuqayseen, balaayada ugu dhuuqayseen, fiintowda geliya. Sheeko ha idin gasho. 1000 jeer u kala muraare u kala yeelo, kala wareeji oo kala leexi haddaad rabto. Wuu ku farxa, wuu soo dhaweeyaan ku iri, boqorad bana bay kaa dhigayaa buu yiri. Lugahaasaa daab kugu xiraya haddaan soo noqdo. Ma saasaa? Maasha Allah, maasha Allah baa rabo maanta lugaha igu xiraysa. Khayr Allah ku siiyo. Soo dhawow, welcome to your house, welcome. See ku dheh? Gaarigiisi qanaxa ahaabu soo qaata, 10-ka jeer iska bedelay. Cayb ma aha, asagu gaarigiisibuu haystaa, mana ka jajabin, mana kaala. Cayb ma aha, bal laakiin wixii dhacay oo jiray weeye. Waa u sheegay markuu yidhi, waxaan ku yidhi meeshaas shaqadaydii baan horta ka soo qoray, tagsigii baan baray.